Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa ka qabsoomay kulankii 15aad ee isugu yimaadaan guud ahaanba maayirada degmooyinka dalka Somaliland. Kulankani oo ka qabsoomay hoteelka Reis ee magaalada Boorame ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose loo yaqaano JPLG-ga. Ugu horreyn haddaba kulankani waxaa iba furay maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaanu ku soo dhoweeyey martida magaalada Boorama, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Kulankan waxyaabaha laga wada hadlayo iyo qorshayaasha laiskugu imanaya oo waxtar u ah guud ahaan iyo habka ay u wada shaqeyn maamul daadejintu u hana qaadayo. Waxaan soo dhowaynayaa mas-uuliyiinta dhammaan ka timi degmooyinka kala duwan ee meeyarada iyo agaasimayaasha maanta halkan labada maalmood aan u wada joogi doonno hawshan inaan ku gorfayno.
Maanta nasiib waxaynu u joognaa Boorama, aynu ku bilaabanaynaa shirkeennii 15aad ee guddida farsamo ee agaasimayaasha guud iyo meerada.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaasha degmooyinka dalka Somaliland iyo weliba agaasimayaasha wasaaradaha wada shaqaynta dhow ay leeyihiin mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose loo yaqaano JPLG-ga.
Ka degmooyin ahaan waxaanu ka mid nahay degmada Gabiley, degmooyinka maamul daadejinta caafimaadka muddadii u dambeeyey ku soo biiray waxbarashada iyo caafimaadka. Runtii aad iyo aad baan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo labadaa wasaaradood aynu ka wada shaqayno dhinaca maamul daadejinta.
Annagu waxaanu dhisnay, mudane agaasime, afar iskuul baan imika sanadkan kordhin. MCH-dana waxaanu kordhinaa laba MCH iyo laba hortiboos. Sanadkan waxaa noo qorshaysan ilaa shan iskuul.
Annagu ka dowlad hoose Hargeysa ahaan, xafiiskan JPLG-gu howlo fara badan buu noola qabtaa. Waxa aanu sanadkii hore la wareegnay 45 iskuul. Waxa aanu 45-kaa iskuul wax ka qabannay 17 iskuul.
Annagu waxbarasho ahaan, kulankan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo miisaaniyaddii qaranka la qorayo. Si horena aan u ballan qaadnay, waxaa noo suurto gashay markaa iminka in miisaaniyaddii JPLG ga ee wasaaradda waxbarashada sanadkan aan labalaabno, 100% baanu kordhinay. Taasi waxay muujinaysaa see uga go-an tahay markaa dowladda iyo wasaaraddaba in waxbarashada tayada kor loo qaado.
Waxa ay qayb weyn ka tareen dowladaha hoose sida shaqaale hoosaadka, rehabilitationada ama dibu hagaajinta iyo dibudhiska MCH-yada iyo xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka. Waxay wax weyn ka taraan dhinaca nadaafadda iyo qalabka lagu nadiifiyo oo ay qayb weyn ka qaataan.
Guud ahaan wasaaradda biyuhu kolley mashaariico fara badan oo qaybta biyaha ku saabsan bay guud ahaan dalkao dhan ka wadaa. Waxaan annaguna wasaarad ahaan diyaar u nahay in insha Allahu, sidaa maayir ka hore Jicirba uu sheegay, in annaguna qayb ka noqonno maamul daadejinta qaybta biyaha.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta waxay ka soo gashaa dhammaan adeegyada loo fulinayo, hadday tahay haddii cusbitaal MCH la dhisayo, haddii iskuul la dhisayo, haddii sariibada la dhisayo.
Ka wasaarad ahaan annagu waddooyinkaanu ka soo gallaa iyo xagga gaadiidka labadaba oo aan maayarada kala shaqayno.
Kulankani wuxuu noqonayaa kulan aada u muhiima, warar badan, wufuud baxday, hawlihii JPLG socday, mashaariicdii degmooyinku wadeen, hawlihii maamul daadejinta ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyihiina waa taa hadda laynoo sheegay. Maantana ilaa aynu dhammayno kaga tegi mayno.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, Boorama.